Muddo ku siman 20 sannadood ma uusan shaqaynin garoonkan. Waxa uu ahaa halbowlayaasha loogu jecel yahay isboortiska qaybihiisa kala duwan. Bahda kubadda koleyga degmada Baydhabo ayaana usoo joogay waayo adag oo aysan haysan garoon ay ku ciyaaraan, waxaana garoonkan aafeeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey dadaalo ugu jirtay dhismaha iyo dibudayactirka garoonkan ayaa ku guuleysatay, waxaana munaasabad kooban saaka lagu furayay garoonkan looguna wareejiyey gudoomiyaha kubadda koleyga degmada Baydhabo ee ka dhacday gudaha garoonkan. Waxaana ugu horeyntii hadallo kooban ka jeediyey dhismaha garoonkan iyo dibuhelidiisa gudoomiyaha kubadda koleyga degmada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Luwa iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Degey.
Raxmaan raxiim. Awalan la salaamay wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada sportiska, tiimka sportiska, tiimka golayaasha dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo iyo saxaafadda dhammaantiin. Iidan ka faraxsana geeka maadaama shantarka ish nanin furahay oo in muddo ana qadka ku maqnaay dhalinyarada iska koosho. Marka iidan ka faraxsana dabcan warkama badiyaw.
Runtii waa arrin iidlanka faraxow geekantii wasaaraddii sportska nii wareejida xaruntan oo kubadda baasketka ah shantarkii xaafadda Isha. Maynu kusii rajeyna xarumo kalena intii sidahan ka dhaqsi badan ee gacantahan inka ka wareejiyi doonta. Waana eed iyadan kama hadnagaan dhismaha iyo qaabkii iyo mashruucyadii ku jeysadeen iyo idii gacan ku jeysatay dhismahaas balahaytay iyadaa may la raayusa mahadgaareen ka jeediyaan. Unin mayba rajeyna intii una may la raayusa kaalin eedan weyn ku jeysada doona hanaga doona bilicdii iyo dhalinyaradii baasketka lakasaay gobolka iyo degmadaba. Taasa marka unina dadaalsha haayaan hoob ilaahay ramay kale aan kusii mahadnagaan wasaaradda sportska dardargelinta iyo dadaalada badan iyo wadda. Haddana may kusii rajeeyaan intii dadaalkan dadaal dheeri ay kasii darta. Unina insha Allah may buahani oo barnaamijyadii iyo qobata unin ku daba qaada doono nagada doono.
Aabbaao Xaaji Suufi Cafaan, wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo dhankiisa ka hadlay furitaanka garoonkan ayaa sheegay inuu muhiim u yahay qeybaha kala duwan ee sboortska degmada Baydhabo, isagoona u mahadceliyey qof walboo ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dib u dayactirka garoonkan.
Haddii oo la bilaabo macnaha garoon oo basketball iyo handball laka dheela oo xaafadda Isha shalayna sidii usahay masawir shahayna koleytaba geegna masawir koleytaba saba argoytan berisamaadkana sidii usahay isla xasuusana. Marka bahda sportiska inta maa ka kooban sportiska waxyaalo badan a jiraan: athletica, football, basketball, handball, bingi jira. Marka walaalaas dhan macnaha hal mar may wada sheeni kor, laakiin hadda bilawgi waaye. Shalay Baydhabo macnaha meel basket hadda dadaba aaminsan basketball inta injirna, laakiin telefishinada iyo ka argaan dhalinyarada yaryarka ah. Laakiin geeg way nasiib weelsana intii macnaha meel basketball ka dheela iyo handballba intoona helna. Wayba eedi eed macnaha dardaaran yar ujeediyey koleyta gudoomiyaha basketballka koleyta dhinigee rooga sidii oo macnaha laga dardargeliyay faday basketballkan, handballkan waloo us macnaha qaabilsan waaye unayna ka buush gareen koleyta walaaga oo ka buush gareen ka wasaarad ahaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.